الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Caawa oo ah habeen khamiisa, taariikhda islaamiguna ay tahay 11-kii Safar ama bishii labaad 1446 laga joogo hijiradii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo waafaqsan 15-kii bishii sideedaad 2024 miilaadiya. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala kitaabka aynu hore u iclaaminay ee la yidhaahdo Ataaj Aljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul. Magaciisu waa Ataaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuul. Waxaa kitaabka alifay oo sharaxaana u sameeyey, Allah u naxariistee, sheekha magaciisa la idhaha Mansuur Cali Naasif. Waynu soo tilmaanay oo tarjamada sheekha wax badan lagama hayo, magaciisaas iyo inuu ahaa nin caalimahoo ashari ah, jaamica Zaynabi la yidhaha Qaahira ku yaalla mudaris ka ahaa, dhimashadiisuna 1371-kii ama 1952-dii inuu geeriyooday ayuunbaa la hayaa. Waxa kitaabkaasna uu leeyahay ayuunbaa tarjamadiisa laga hayaa. Kitaabku waa kitaab aad iyo laxaad u muhiima, sida aynu hordhaciisa aynu ku arki doonno ee isagu markaa sheekhu uu kaga sheekayn doono. Waana kitaabkaa weynee shanta mujallada. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo, inoona dhammaystiro, axaadiida ku sugan ee faraha badanna inaga yeelo kuwii fahme ee ku dhaqma. Kitaabku dabcado badan ayaa intaa uu soo baxay la daabacay oo kala gedisan, oo dabcadihii markaas dee ugu horreeyey ee la hayn jiray dabcadda Daarulfikri ayaa markaas ka mid ahaa. Daarulmacrifa ayaa iyaduna daabacday, Daarunawaadir ayaa daabacday. Dabcadahaasi markaa wax badan kumay soo kordhinin, waxoogay akhdaa'ina waa iska jireen haba yaraadaane. Waxaa markan dambe daabacday daarta la yidhaahdo Daar Ibnu Kathiir, waxaana markaa dib u akhriyey oo axaadiidiisa u takhriijiyey sheekha la yidhaha Maamuun Maxamed Saciid Asaakarji. Sheekhaas ayaa markaa waxoogay markaa ku sameeyey taxqiijin iyo dib u eegida. Wixii markaas uu ku sameeyey amaba uu ka saxayna halkaa muqadamada Daar Ibnu Kathiir ayaa ku arki doontaan, walow ayada lafdeeda ay saqadaad iyo waxyaalo markaa dhacay ay jiraanoo dee aynu arki doonnaba muqadamada dhexdeeda, aynu arki doonno dhowr sadar oo dhacay oo ka maqan oo dabeetana khalal fara badan keenay ayaynu arki doonnaa. Waxyaalaha runtii sheekha xagga tartiibtiisa oo axaadiida tartiibiyey, weliba labadan mujallad ee u horeeya oo dee axkaamtii fiqiga ahayd adiladeediia aada iyo laxaad bay markaa u heer sarraysaa. Waxa uun waxoogay xagga xukunka axaadiidta ah iyo axaadiidda uu soo qaatay oo in badan aanu derajadooda caddaynin, oo ama markaa sukuudka Abu Daawuud markaa uu iska raacay, ama Tirmidi aamuskiisa, ama Saalixo markaa Abu Daawuud mararka qaarkood uu kaga cabiro daraaddeed, ayaa markaa Sheekh Albani ayaa raximahullahu kitaabka markaa waxoogay wixii uu ku arkay inta mujalladkaa hore iyo loo keenay, markii dambena mujalladadii kalena markaa u arkay ayaa markaa ku sameeyey waxoogay wixii uu ku arkay ah. Intaana markaa qoraalkii markaa sheekhu uu sameeyey iyo wixii maakhidana qoraal yaroo markaa idiin soo dhignay bejka iyo markaa guruubada ayuu markaa sheekhu ku sameeyey oo halkaas ayaa looga noqonayaa. Markaa daartan Daar Ibnu Kathiir Iyo sheekhan markaa magaciisa aan sheegnayba dee kitaabka waana taxqiijiyeen, waxaanay markaa ku soo kordhiyeen. Sheekhu had iyo goraale markuu xadiidka dhammeeyo, isagu xasan iyo saxiix iyo saalix iyo ayuu xagga hoose markaa ka raacinayaa. Waxayse daartani ay samaysay inay axaadiidan dee wixii aan Bukhaari iyo Muslim ahayn inay markaa axkaamtii ama derajadii xadiidku lahaa ay markaa soo qaataan oo ay ka soo qaataan xukunkii Sheekh Albani markaas uu axaadiidaa xukumay ee uu derajadeeda caddeeyey ayay markaa soo qaateen. Oo dee waa caalimka weyn ee laysla waafaqsan yahay xilligan casriga ahaa inuu markaa axaadiida aada u takhriijiyo, uga shaqaysiiyey, uga shaqeeyey xagga markaa xukunkooda. Ee kadalik waxay markaa iyana soo qaateen Shucayb Arnaauud, markaa isagana xukunkii Musnad Imaam Axmed axaadiidiisa markaasuu takhriijiyey, iyo Ibnu Xibbaan ayay markaa iyagana soo qaateen. Markaa kitaabka ay markaa xadiidku markuu dhammaado waad arki oo markaa xadiidka markaa halkuu kitaabkan u celiyey kaga jirana wuu soo qaadanayaan, xukunkana way soo qaadanayaan xadiidku uu leeyahay. Waana laga yaabaa markaa inay Albaniyo Shucayb iyo inay markaa iskhilaafaanna waa wax dhici karo, arrintaasina waa arrin ijtihaadiya. Waana dee in xukunka la saaro sheekhana xadiidka laga soo qaatana dhib ma laho. Dee mustadraka markaa Xaakimba waxa weeye Imaamu Dahabi ayaa tacaqubay, oo waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay saxaaxu lxaakim waafaqahu Dahabi, iyadoo la leeyahay Xaakim baa saxiixay, Dahabina wuu ku waafaqay. Markaa dee camal uu sheekh hore sameeyey in sheekh dambe ka daba tago oo markaa uu waafaqo ama khilaafa, arrin iyaduna ma'luufa oo la yaqaano weeye. Isagana markaa sheekhu inoogu insha Allahu tacaala bal tarjamada iyo markaa hordhaca iyo goosha kitaabka uu u sameeyey ayaynu ku arki doonaa markaa wixii markaa kitaabku uu ka kooban yahay iyo kitaabku siduu yahay iyo waxoo dhan markaa sheekhu isaga inoo sheegi doona. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi Asheekh Mansuur Cali Naasif, wuxuu yidhi: bismi illaah, Allah magaciisa anigoo kaalmaysanaya oo barakaysanaya ayaan ualifu kitaabii, kitaab ayaan ku alifayaa, allihii Arraxmaani naxariisanayey naxariista caamkaa, Alraxiimi allihii naxariisanayey naxariista gaarkaa. Naxmaduka allaahumma, allow waa kugu mahadinaynaa, calaa nicmati tawfiiqi, waafajinta nicmadeeda. Wanas'aluka allaahumma, waxaanu allow ku weydiisanaynaa, alhidaayata, hanuunin ayaan ku weydiisanaynaa, ilaa aqwami ariiqin, waddata ugu toosnaanta badan aada nagu hanuuniso. Wanusallii, waxaan ammaanaynaa, wanusallimu, aan salaamaynaa, calaa nabiyika, nebigaagii, wa rasuulika, iyo rasuulkaagii, sayidina, mudankeennii ahaa, Muxamedin, Muxamed ahaa, aladii kaasoo bacadtahu, aada u dirtay, linnaasi, dadka, raxmatan, xaaluu naxariis yahay, waandaqtahu, aada kaga hadlisay, bilhudaa, hanuun iyo waalxikmati, xikmadba. Wa calaa aalihi wa saxbihi, xigtadiisii iyo saxaabadiisiina waa ku salliyaynaa, waa salaamaynaa, aladiina kuwaasoo xafiduu, xifdiyey, hudaahu, hanuunkiisii, waballaguuhu, dadka gaadhsiiyey, wa ra'w, arkay, nuurahu, nuurkiisa, fatabacuuhu, raacay. Sheekhu kitaabkiisa waxa uu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaanu ku xigsiiyey Ilaahay mahadintiisa oo wuxu uhi: naxmaduka allaahumma, yaa Allahu, alla waa ku mahadinaynaa, oo waxaanu kugu mahadinaynaa calaa nicmati tawfiiqi. Idaafada nicmo iyo tawfiiq laysugu idaafeeyey waa idaafa bayaaniya oo calaa nicmatin hiya tawfiiq, nicmo ah waafajinta aadna waafajisay ee aada markaa deena fahansiisay diintii ayaanu Ilaahay ow kuugu mahadnaqaynaa. Oo waa kii dee xadiidka saxiixa ay ahaa Bukhaari iyo Muslim: man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono waxa uu fahansiiyaa diintiisa. Markaa waafajinta Ilaahay ow aadna waafajisay ee diintii aadna waafajisay ayaanu Ilaahay kuugu mahadnaqaynaa. Markaa weliba naxmaduka allaahumma jumla ismiya ayuu markaa isticmaalay oo tajadud iyo xuduud markaa faa'iideynayso oo yacni mahad markaa isdaba socoto oo aan kala go'aynin ayaanu Ilaahay kugu mahadinaynaa calaa nicmati tawfiiq, nicmadaa ah waafajinta aada markaa khayrkana waafajisay. Marka Bisingaa iyo xamdaladaasuu ku bilaabay oo dee waa see kitaabka Ilaahay ugu bilaabay, culimada musanifiinta ahina ay kutubtooda ugu wada bilaabaan. Waxaa kaluu yidhi: wanasaluka allaahuma alhidaaya, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa hanuun aada nagu hanuuniso ilaa aqwami tariiqin, waddata ugu toosnaanta badan ee markaa waddada xaqa ah ee jannadaada markaasna gelinaysa ayaan Ilaahay ku weydiisanaynaa, oo dariiqaa dee islaamnimada iyo xaqa ah. Waxaa kaluu yihi: wanusallimu wanusalli wanusallimu calaa nabiyika wa rasuulika, Ilaahay waxaan ku sallinaynaa oon salaamaynaa nebigaagii iyo rasuulkaagii aada soo dirtay, sayidinaa sayidkeenni ahaa Muxamedin, nebi Muxamed ahaa, aladii kaasoo bacadahu linnaasi, dadka aada u soo saartay, raxmatan xaaluu naxariis yahay. Ilaahay buu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan soo diray nebi Maxamed oo naxariis aad caalamiinta u tahay mooyaane. Oo waandaqta waa aad kaga hadlisay bilhudaa hanuun iyo walxikmati xikmo. Markaa hanuunkuna dee waa kitaabkii Qur-aanka ahaayoo Ilaahay baa hi dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Qur-aanka ayaa lagu tilmaamay hanuun inuu yahay dadka Ilaahay ka cabsanayo, Qur-aankaasaa Ilaahay kaga hadleeyo, dee Qur-aanka ayuu ku hadlayay. Waalxikma iyo xikmo oo looga jeeda ayadana markaa sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xikmadana looga jeedaa. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, Ilaahay waxa weeye ka u soo diray umiyiintii rasuul ka midoo aayaadkiisa ku akhrin oo markaa shirkiga iyo xumaanta ka daahirin. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, oo bari kitaabka Qur-aanka iyo xikmada oo sunnihiisa ah. Wa calaa aalihi wa saxbihi, aalkiisii iyo asxaabtiisiina waa ku salliyaynaa, waa salaamaynaa, aladiina kuwaasoo xafiduu xifdiyey hudaahu hanuunkiisii oo Qur-aanka ah ayay xifdiyeen, wa ballaquuhu dadkana way soo gaadhsiiyeen, wa ra'ow waxay arkeen nuurahu nuurkiisii ayay arkeen. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cad ayaan idiin soo dejinay ba Ilahay dho, isna waa Qur-aanka un. Fatabacuuhu, dabeedna way raaceen. Intaa markuu ka yimi wuxu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina cilma alxadiidi, cilmiga xadiidku, min ajali lculuumi, culumta kuwa ugu sarreeya ayuu ka mid yahay, qadran xagga qadar ahaan, wa acdamihaa ka ugu weyn ayuu ka mid yahay nafcan xagga waxtarka, lianna mowduucahu waxaa loo dejiyey waa sunanu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sunnayaashiisii, wa aahaaruhu iyo aahaartiisii alqowliya waalficliya, qowliga ahaydee markaa uu ku hadlay, kuwii ficliga ahayd uu sameeyey. Wa fii haadaa kaasna khayru nnaasi, dadka khayrkoodii wa hidaayatu hanuunkoodii baa ku sugan, wa fawsuhum guushoodii wa sacaadatuhum liibaantooda ayaa ku sugan. Falmushtagilu bihi, ka isku hawla ee isku shuqliyaa, daacin waa baaqe yadcuu yeedhaya ila alxaqi xaqa, wa siraajun waa siraaj iyo tiriig iyo iftiin yahdi ila rushdi hanuunka ku hanuuninaya. Xataa qaala ilaa xataa qaala ama faqaala wuxu uhi rasul lahi sala allahu calayh wasalam: nadara allahu, Ilaahay ha nuuro, imra'an qof samica mina xadiidan, xadiid annaga naga maqlayoo faxafidahu dabeetana xifdiyey, xataa yuballiqahu, ilaa uu gaadhsiiyo uu sii gudbiyo. Wa qaala aydan waxaa kaluu yihi: man xafida calaa ummatii, ummadayda daraaddeed ka u soo xifdiya 40 xadiidan, 40 xadiid oo min amri diinihaa, diinteeda arrinkeeda ka mida, bacathahu llahu yowma alqiyaamati, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu soo saarayaa faqiihan caaliman, isagoo faqiih caalima. Wa fii riwaayati, riwaaya xadiidkeena, kutiba fii zumrati alculamaa'i, culimada zumradooda iyo kooxdooda ayaa lagu qoraya. Wa xushira fii zumrati shuhadaa'i, shuhadada kooxdoodana waa lagu soo xashrinaya. Walumuuruna bimiqaasidiha, arrimuna waa maqaasida iyo hadba wixii looga qasiyey ee looga jeedo. Sheekhu waxa uu leeyahay basmaladaas iyo xamdalada iyo salligaa dabadii, amaa bacdu, intaa kadib, fa ina cilma alxadiidi, cilmiga xadiidku, min ajali alculuumi, culumta ka ugu weyn ayuu ka mid yahay. Ajali lculum, culumta kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, qadra xagga qadar ahaan, xagga qadar ahaan iyo xagga mansil ahaan cilmulxadiid culumta kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waayo waaba dee masdarkii labaad ee shareecada islaamku ay lahayd. Wa acdamihaa nafcan, xagga waxtarkana kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay.
Oo muxuu markaa qadarkiisu ugu weynaaday, muxuu nafcigiisu ugu batay? Lianna mawduucahu waxaa loo dejiyey waa sunanu rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka sunnihiisii. Sunan waa jamcu sunna, sunnana waxaa la yidhaha waddada la raaco. Waanaynu soo sharaxnay oo waxaynu nihi sunanu rasuul waxa weeye wixii nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday ee hadalladiisii ah iyo wuxuu sameeyeyah iyo wuxuu sugaya iyo sifooyinkiisii ama abuurka ahaa ama akhlaaqda ahaa ayaa la yidhahdaa sunne. Wa aahaaruhu alqowliya waalficliya. Markaa waxa weeye waa cadfu khaasin calaa caamo, sunanu rasuulkaasay markaa aahaartan qowliga iyo ficliga ayma soo gelayaan, laakiin gaar ayuu markaa u soo saaray isaga oo dee sunnaha inoo caddaynaya iyo aahaartiisii raadinkiisii uu ka tegay nebigu ee qowliga ahayd iyo ficliga ahayd. Wa fii haadihi tanna sunnayaashaasna khayrunnaasi wa hidaayatuhum, dadka khayrkoodii iyo hanuunkoodii baa ku sugan adduunyada, oo adduunyada wixii ay ku hanuunayeen ay khayrka ku helayeeni waa sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam. Wa fawzuhum guushooda iyo wa sacaadatuhum liibaantooda weeye aakhiradooda. Aakhira waxay ku liibaanayaanna waa xadiidka rasuulka sala allahu alay waslm iyo sunnihiisa. Falmushtaqilu haddaba ka isku mashquuliye buu ihi bihi xadiidka, kaa isku mashquuliye cilmulxadiidka, daacin waa daaci iyo yeedhe, yadcuu dadka ugu yeedhaya ila alxaqi, xaqa ayuu ugu yeedhaya. Wa siraajun waa faynuus ama tiriig weeye, yahdi ila Rushdi, hanuunka markaa dadka ku hanuuninaya. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Alla wuxuu uhi cid ka hadal wanaagsani ma jirto. Yaa ka hadal wanaagsan? Cidda Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya ee camal wanaagsanna markaa sameeye eele anugu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Xataa qaala wa qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: nadara allaahu, Ilaahay ha nuuro, ha iftiimiyo, imra'an qof samica minaa naga maqlay xadiidan, xadiis naga maqlay, faxafidahu, dabeetana xifdiyey ee markaa hayay, xataa yuballiqahum, ilaa uu sii gaadhsiiyo oo markaa dadka sii gaadhsiiyo. Xadiidkani waa xadiid markaa saxiixa, waxaanu kitaabulcilmi ayuu inoogu iman doonaa, 119 ayuu xadiidku inoogu iman doonaa. Wa qaala aydan noqode waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam liman xafida calaa ummatii, ummadayda darteed ka u soo xifdiya, ka u soo guuriya, soo gaadhsiiya, walow lafdiga iyo macnahaba yaanu xifdisanaanine, xataa wuu u soo qoray uunoo dabeetana markuu soo qoray buu u soo gudbiyey, uu gaadhsiiyey amaba waa u dhigay 40 xadiidan, 40 xadiid oo min amri diinihaa, arrinka diinteeda ka mida, arrimaha diinta markaa ka hadlaya, bacathahu llahu, ilaahay yowma alqiyaamati wuxuu soo saarayaa faqiihan, isagoo faqiiha caaliman oo caalima. Wa fii riwaayati xadiidina kutiba fii zumrati alculamaa'i, culamada jamaacadooda iyo kooxdoodaa lagu qorayaa. Wa xushira fii zumrati shuhadaa'i, shuhadada markaa kooxdoodana waa lala soo xashrinayaayoo waa lala keenayaa. Xadiidkanna waxaynu ku soo marnay muqadamadii Arbaciinu Nawawi ayaynu ku soo marnay. Markaasaa wuxuu hordhiciisa ku yidhi: itafaqa alxufaadu calaa annahu daciifun, waxay isku waafaqeen culimada xufaaddii xadiidkan xadiid daciifa inuu yahay. Wain kasura duruquhu, duruqdiisa iyo asaaniidda lagu wariyey haba bataanoo dee saxaabo fara badan baa laga wariyey. Walaakinahum itafaquu, laakiin culimmadu waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali bilxadiidi daciif, xadiidka daciifkaa in loogu dhaqmi karo fii fadaa'il alacmaal, acmaasha markaa fadaaishooda iyo fadli camal markay ka hadlayaan xadiidka daciifkaahi eenay xalaal iyo xaaraan ka hadlaynin waa lagu dhaqmi karaa. Kama itafaquu calaa kitaabatihi wa darsi, sida ay markaa isku waafaqeenba in la qoro iyo in la darso. Walumuuru buu yidhi sheekhu, umuuruhuna bimaqaasidihaa, waa wixii markaa looga qasiyo ayuunbay arrimuhuna ay noqonayaan. Markastoo qasadkaagu markaa wanaagsan yahay, camalka markaa hu gaadhsiinayaana waxa weeye isaguna waa wanaagsan yahay. Markaa ujeeddada dee kitaabkan aan ka leeyahay buu leeyahay waa inaan markaa shareecadii iyo axaadiidii nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkii markaa aan u soo dhoweeyo oo aan u fudaydiyo, si ay markaa uga faa'iidaystaan ay adduunya aakhiraba ugu liibaanaan. Falihaada buu ihi markaa sheekhu, Kaa daraaddii iyo walimaa kii fatarnii allaahu calayhi, Ilaahay igu abuuray min xubi alxadiidi, xadiidka jacaylkiisa, washaqafi bihi, iyo kumamanaanta aan ku mamanan ku kakanahay, ayaa fakartu waxaan uga fikiray buuhi fii jamci kitaabin, kitaab inaan ururiyo, fi lxadiidi, xadiidka markaas ku sugan, oo xadiidka markaa xadiid rasuulka sala alla alay sl ku sugan. Wastashartu waxaan la tashaday ahla alcilmi, dadkii ahlu cilmiga ahaa baan bihi kitaabka kala ururinta aan kala tashaday. Wastakhartullaha tacaala, Ilaahayna istikhaaro ayaan markaa dee u tukado, istikhaaro ayaan markaa Ilaah khayr baan weydiisay. Falaaxat lii, waxa markaa ii muuqatay buu yidhi, lawaayixu taysiiri, fudaydinta muuqaaladoodii ayaa ii muuqday buu yidhi. Wastadaa'at lii, waxa ii ifdiintay masaabiixu tabshiiri, bushaaraynta yacni tiriigyadeedii iyo faynusyadeediina way ii ifeen. Factamadtu waxaan cuskaday calaa Rabbii, Rabbigii ayaan cuskaday. Wa ajmactu amrii, arrinkaygii baan goostay. Wa sharactu waxaan gudagelay fii taaliifihi, kitaabka alifintiisa iyo isugeyntiisa, calaa barakati illaahi tacaala, Ilaahay barakadiisa anigoo markaa ku alifaya. Fastaxdartu waxaan soo xaadirsadoon keenay asaxa kutubi alxadiidi, kutubta xadiidka kuwii ugu saxiixsanaa, wa aclaahaa kuwii ugu sareeyey sanadan xagga sanadka, wahiya saxiixu lbukhaari wa saxiixu Muslim wa sunan Abi Daawuud wa jaamicu Tirmidi walmujtamac linnasaa'i. Intaas ayaan markaa isoo keensadoon markaa aan soo xaadirsadoon soo urursaday buu yidhi. Waxa uu sheekhu leeyahay falihaadaa, kaa daraaddii, macnaha maxaa looga jeedaa xadiidka inuu qadarkiisu sarreeyo iyo in qofka markaa isku mashquuliya ee ka shaqaynaya uu sharaf leeyahay daraaddeed, kaa darteed iyo walimaa fataranii allaahu calayhi, iyo wuxuu Ilaahay ugu abuuray min xubi alxadiidi, xadiidka inaan jeclahaya, wa shaqafii bihi, iyo xadiidka markaas inaan ku mamanahay. Ashaqaf waxaa la yidhahaa marka qofku shayga ku maman yahay ee aanu ka dhargaynin ayaa la yidhaahdaa. Jacaylka aan arrintaa markaa in dee qadarka xadiidku markaas uu sarreeyo iyo qofka isku mashquuliye ka shaqeeya qiimaha uu leeyahay daraaddeed iyo wuxuu Ilaahay ugu abuuray ee xadiidka jacaylkiisa kumamanaantiisa darteed, labada arrimood oo iskaashaday daraaddeed baan fakartu waxaan ku fikiray fii jamci kitaabin, kitaab jamcintii iyo isugeyntii iyo ururintii, filxadiidi, xadiidka markaa rasuulka sala allahu alay slam ku sugan oo kutubta xadiidka ka mid a. Wastashartu waxaanan kala shawray, kala tashaday ahla alcilmi, dadka ahlucilmiga aqoonta ulibaan bihi, yacni kitaabka jamcintiisa kala tashaday. Wasakhartullaha tacaala, Ilaahayna dee istikhaara ayaan u tugoodoo khayr ayaan weydiisay. Falaaxat lii buu yidhi, markaa waxaa ii muuqata oo ii bidhanantay lawaayixu taysiiri, fudaydinta yacni lawaayixdoodii iyo muuqaaladoodii baa ii muuqdayoo Ilaahay baa ii fudaydiyey buu leeyahy. Wastadaa'at lii waxaa ii ifdiintay masaabiixu tabshiiri, bushaaraynta camalkaa markaa inuu ii hirgelayo oo markaa aan ii suurtogelayo, yacni iftiinadeedii iyo tirige foonisteedii baa markaa ii baxday buuhi. Factamadtu calaa rabbi, rabbigii baan cuskaday. Wa ajmactu amrii, arrinkaygiina waa goostay. Wa sharactu fii ta'liifihi, kitaabka ururintiisa iyo sugeyntiisa ayaan gudagalay calaa barakati illaahi tacaala. Fastaxdartu waxaan soo xaadirsaday oon keensaday asaxa kutub alxadiid, kutubta xadiidka kuwa igu saxiixsanaa ayaan markaa soo urursaday oon keensaday. Wa aclaahaa sanadan, iyo xagga san ahaan iyo ragga markaas warinaya kuway ugu yar yihiin ay ugu sarreeyaan. Oo masalan dee iminka Imaamu Albukhaari oo kale dee hulaasiyaad buu leeyahayba, yacni miday ka xigaan Nebiga sala alla alay slam laba, oo markaa dee laba ay markaa iyo saxaabigii saddexa hulaasiyaad la yidhaahdo ayuu markaas leeyahay. Markaa wuxuu leeyahay kutubtaa markaa sanadkeeda iyo ragga warinaya ay ugu gaaban yihiin sanadkooda ugu sarreeyo ayaan markaa soo xaadirsaday. Wahiya saxiixu lbukhaari, waa kitaabka Saxiixu lbukhaari la yidhaahdo. Bukhaarina waa Abu Cabdillaahi Moxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Mugiira Aljucfi Albukhaari.
Waxaanu ku dhashay magaalada Bukhaaro la yidhaahdo. Bukhaarina waxa weeye waa magaalo taariikhi ah, waana magaalooyinkii islaamku markaas ka hana qaaday. Iminka Usbakistan dalka la yidhaahdo ee dowladihii markaa Midowda Sofiyeeti markaa ka go'ay ka mida, magaalooyinkeeda kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay Bukhaari. 1194-kii hijrada ayuu dhashay, 256-diina waa uu dhintay. Wax caruurana sheekhu kama tegin, laakiin Ilaahay dee ummadda muslimiinta ee kitaabkiisa markay akhriyaysa uga soo ducaynaysa ayaa Ilaahay ubad uga dhigay. Wa Saxiixu Muslim, midna waa kitaabkaa Saxiixu Muslimka la yidhaahdo. Muslimna waa Abulxusein Muslim binu Xajaaj binu Muslim Alqushayri Annaysaburi, isaguna wuxuu dhashay 204-tii, waxaanu dhintay 261-kii ayuu dhintay. Wa Sunan Abi Daawuud, iyo Abu Daawuud sunankiisa, isna waa Sulaymaan binu Ashcath binu Isxaaq Assajistaaniy, isaguna 202-dii ayuu dhashay. Basre waxa uu ku dhintay 275-kii ayuu isaguna dhintay. Sajistaanna waxa weeye Usbakistan ayaa iyaduna ka tirsan tahay. Wa Jaamicu Tirmidi, iyo imaamka Tirmidi la yidhaahdo markaa jaamiciisii ayaan isagana soo caday. Tirmidina waa Abu Ciisa Maxamed binu Ciisa binu Sawra Atirmidi ayaa isagana la yidhaahdaa. Tirmi isaguna wuxuu markaa dhashay 200 ee hijrada, 297-diina waa uu 79-kiina wuu dhintay. Tirmidna waxay markaa iyana waa magaalo athariya, Turkmenistan ayay iyaduna ka tirsan tahay. Walmujtaba lilnasaa-i, waxaa leeya Usbakistan bay iyana ka tirsan tahay. Iyo walmujtaba, kitaab Mujtaba la yidhaha, sunanka Mujtaba la yidhaha, Sunan Nasaa-i oo linasaa-i, imaamka isagana Nasaa-i uu leeyahay, isaguna Abu Cabdiraxmaan Axmed binu Shucayb binu Cali binu Baxr Annasaa-i ayaa isagana la yidhaahdaa. Dhalashadiisu 215-kii ayay, dhimashadiisuna 303-dii ayay markaas isagana ay ahayd. Oo kutubta aimadaasi ay leeyihiin ayaan soo xaadirsaday ayuu yihi, si aan markaa dee kitaabka igan aan doonay xadiidka aan xadiidda uga soo ururiyo, aan ugala soo baxo. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogo, wallahu aclam.